Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, haddii aad ahaata Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fiihim, dadka musaafiriinta dhexdooda, oo fa aqamta lahum, aad u oogaysid, asalaata, salaada, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, daa'ifadoo minhum, ayaga ka mid a, macaka, la jirkaaga ha istaagto, walya'khuduu, ha qaateen, aslixatahum, hubkooda, fa idaa sajaduu, hadday dukadaan, falyakuunuu, ha ahaadeen, min waraa'ikum, gadaashaada, soo ma arkaysid, min waraa'ikum, gadaashiinna, walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, koox, ukhraa, ee kale, daa'ifadoo lam yusalluu, aana dukanin, falyusalluu, ha la dukadeen, macaka, la jirkaaga, walya'khuduu, ha qaateen, xidrahum, digtoonaashadooda, wa aslixatahum, hubkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wadda aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, halmaankiina, can aslixatikum, hubkiina aad halmaantaan, wa amticatikum, soo ma arkaysa, alaabtiina aad halmaantaan, oo fayamiiluuna, ay soo iishaan, calaykum, dushiina, maylatan, iilasho, waaxidatan, ee kaliya. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina ma ahaanin, in kaana bikum, hadduu idiin sugnaado, adan, dhib, soo ma arkaysid, min matarin, xaaluu ka ahaaday, aw ambase kuntum, aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, an tadacuu, inaad dejisaan, dembi dushiina ma ahaanin, aslixatakum, hubkiinna, soo ma arkaysid. Wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonaashadiina, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, acadda, Ilaahay, lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkoo muhiinan, ihaaneeyoo dulleeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaa, salaadda haddaad gudataan, fadkuruu llaha, alla xusa, qiyaaman, xaalaatiin kuwa taagan, wa qucuudan, xaalaatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyaalkiina dushooda xaalaad tihiin, soo ma arkaysid, Ilaahay xusa. Faida dma'nantum, haddaad xasishaan, faaqiimuu salaata, salaada ooga, maxaa yeelay ina salaata, salaada, kaanat, salaati, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, soo ma arkaysid, mid lagu waajib yeelay ayay ahaatay, mawquutan, ee loo waqtiyeeyo, waqti loo yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka dalabkiisa ha ka daciifinina, in takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, sow ma arkaysid, kuwa xanuunsanaya, fa innahum, ayagu, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan gaalada laftooda, kamaa ta'lamuuna, saaad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, idinku waxaad dheeraadkaad leedihin waa tanaa marka, watarjuuna min Allah, Ilaahay xaggiisana waxaad ka rajaynaysaan, maa ayaad ka rajaynaysaan, maa ay ladiikii laa yarjuuna, ayagu aysan rajaynaynin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla aqoon badan, xakiiman, ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa, waanu dejinnay, ilayka, xaggaaga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba aanu soo dejinnay, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay. Maxaanu soo dejinnay? Litaxkuma, inaad xakunto darteed ayaanu soo dejinnay, bayna annaasi, dadka dhexdood, bimaa araaka Allah, Ilaahay wuxuu ku tusiyey aad ku xukunto, soo ma arkaysid. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, khaa'iniinta ha u ahaan, khasiiman, kuwa u dooda. Wastakfir illaah, Ilaahay dembidhaafid ka weydiiso, Ilaahay dembidhaafid weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay, ghafuuran, alla dembidhaafid badan ayuu ahaaday, raxiiman, ee naxariista. Walaa tujaadil, ha murmin, can aladiina, kuwii xaggooda ha ka murmin oo ha u doodin, yakhtaanuuna, khiyaanaya, anfusahum, nafafyaalkooda. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man, ma jecla, kaana ahaaday, khawaanan, mid khiyaano badan, ahiiman, ee dembi badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna, munaafiqiintu, min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna, iska qarin maayaan, min Allaahi, Ilaahay xaggii, walxaal huwa Ilaahay macahum, la jirkooda ou yahay, id waqti ou yahay, yubayituuna, habeenkii ay ku tashanayaan, maa shay ay ku tashanayaan, laa yardaa, Ilaahay waxaan ku radaa aan raalli gelinaynin, oo min alqowli xaaluu ka mid yahay, min alqowli xaaluu yahay. Wa kaana Allahu, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiitan, allihi kooba ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa, war hurdada ka kaca, antum idinka, haa, hurdada ka kaca, ulaa'i, kuwaanaad tihiin, jaadaltum, waad murunteen, canhum, ayaga xaggoodaad ka murunteen oo ka doodeen, filxayaati, nolosha dhexdeeda, addunyaa ee dhoweeday. Faman, waa kuma, yujaadilu Allah, Ilaahay kala doodaya canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo, ama amase man waa kuma yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan loo yar. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata, maadaama aayaddii maxaan ku rahda ka horaysay Ilaahay uu jideeyey dadka musaafiriinta ah hadday dhulka ku safrayaan inay salaadda gaabiyaan, waa rukhsa Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ka warramee qaabka loo dukado xilliga dagaalka iyo nabadgelyo xumadu ay jirto oo furunta la joogo, sida loo dukado ayayna baraysaa aayaddaanuna. Soo ma arkaysid? Axaadiidta ku soo aroortay aaday u tiro badan tahay. Aayadda marka waxaa u munaasib ah oo siyaaqeedana maxaan ku rahdaa ay tusinayso uu yahay xilli say u suurayhayso in cadowga uusan ku aadanayn qiblada. Cadowga kuma aadana qiblada. Cadowgu maadaama uu qiblada ku aadanayn, nabiguna uu la joogo calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo khaswadaas uu kula socdo, suuradda ay maxaan ku raha aayaddu suuradaynayso waxay tahay cadowgii qiblada kuma aadana, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu inay dukadaanay rabaan. Inay dukadaan hadday rabaan, waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagaya, kooxna waa la istaagayaan, kooxdii kalena cadowga ayay wejigiisa uga aadaysaa, ay ka waardiyeynaya saxaabada iyo inta dukanaysa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu hal ragca ou dushiyo saxaabadii la dukanaysay, yacnii waa ka faaruuqanayaan ragcadaasayna boobsiinayaan, rasuulkuna waa sugaya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Markay salaamo naqsadaan ayay baxayaan, markaasay kooxdi kale ka soo beddelayaan oo meeshi taagneeday. Kooxdaasaa imaanaysa. Kooxdaas markay timaado rasuulkay ku xidhanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ragcadaas oo u dhineed asiga ragca kuwii hore u dushiye soo maa, ragcadii ka harsaneeday ay rasuulka la dukanayaan, way isla salaamo naqsanayaan. Markay isla markuu waxaan ka wadaa markuu rasuulku salaamo naqsado calayhi salaatu wasalaam, ragcadii u dhineeday ayay kuwaanu dhammaystiranayaan. Soo ma arkaysid? Saasay suuraddu aayaddu maxaan kula suuraynaysaa. Suuraddu waa sidaas waay. Xadiidaana jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni aayaddaanu waxay u dhexaysaa sanadkii lixaad amba sanadkii toddobaad, fii ghaswati daati riqaac ayayna ku soo degtay. Taasaana maxaan ku rahdaa xadiidkaas iyo aayaddaanaan iswaafaqay. Imaamu Maalik fi lmuwada uu ku wariyey, sunankana waa lagu wariyey. Soo ma arkaysid? Marka sababtaasna waxay ahayd aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay muslimiinta khaswadaas igoo joogaan oo Cusfaan, maxaan ku rahdaa, meel qariib u ah u dhow, maxaan ku rahdaa, rasuulka oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadii duhuray dukadeen. Gaaladu way arkeen rasuulka calayhi salaatu saxaabadu inay dukadeen. Markaasay war intay dukanayeen maxaan uga faa'iidaysan weyn? Markaasay waxay ku tashadeen ay yidhaahdeen salaada ay indhahooda ka jecel yihiin oon caadi ahayn oo casr la yidhaaha soo socoto, taas markii la gaaro aan ka faa'iidaysanoo markay salaada galaan aan weerar ku qaadno, gam ka dhigno. Saasay yidhaahdeen. Isla markiiba Ilaahay wuxuu soo diray, soo ma arkaysa, safiirulmalaa'ika Jibriilow nabiga Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan farta laga saaray qaabku u dukanaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka waxay tusinaya aayaddu jamaacada salaada lagu dukado inay waajib tahay ayaa culamo badan u deliishadeen. Soo ma arkaysa? Marba haddii salaadii idoo furunta dagaalka la joogo jamaaca ha la ogo oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Famaa baaluka haddii aan maxaan ku cadowgii furuntii la joogin in la dukado ayaa marka waajib ah oo jamaaco lagu dukado. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa kunta, haddii aad ahaato Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad u oogaysid lahum ayaga asalaata salaada oo jamaaca dushinaysid wa faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mida jamaacadii waaye, dadka musaafiriinta waaye. Waidaa kunta, haddii aad ahaato, fiihim dadka musaafiriinta dhexdooda oo fa aqamta aad u oogaysid lahum ayaga asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum musaafiriinta ka mida macaka la jirkaaga ha istaagto, waliya'khuduu aslixatahum hubkoodan ha qaateen.
Hubka ma iska dhigaysid, rukuucda iyo sujuudda iyo waxaasoo dhan qorogaaga waa wadane. Ma dhigaysid qoroga inta tiirisid, ma dukanaysid, waa haysane. Soo ma arkaysid? Waa haysanaysaa. Yacni xarakaadkaas iyo shaqadaas tirada badanana fasaxaad u tahay, fasaxaad u tahay. Saxaabadu siday diinku u fahamsanaayeen, nin saxaabiya ayaa faraskiisa qabsaday markii lagu soo duulay meeshaan la yidhaha, maxaan ku rahdaa, Iiraan, Faris markii lagu soo duulay, maxaan ku rahdaa, markaasuu faraska xarigiisuu haystaa, liijaankuu ka haystaa, salaaduu geliyey, faraska waa daaqa. Markaasuu farasku socona, markuu inta daaqay waa soconaa, sooma farasku daaqmadiisuu wadana, saxaabiguna halkaasuu ugu jiriyaa, maxaan ku yidhahda, xarigii. Allahu akbar. Markaasuu farasku socona, waa iska socona, waa iska socona. Markaasuu waxaa la geeyey saxaabigii, maxaan ku yidhahdaa, meel aad u fog, masaajidka bannaankiisa soo ula socday. Soo ma arkaysa? Marka waxaasoo dhan waa fasaxan yihiin. So marka markaasuu wuxuu yidhi, midaa waxaa ku yidhi markuu salaaddii ka baxay oo maxaan ku yidhahdaa saxaabi ahayn ayuu yidhi: "Or odogaan sheekh ah oo gaboobay, maxaan ku yidhahdaa, soo u dukanaa waa maxay? War ma faraska iska sii daysid oo dukatid salaadda, khushuuc iyo la timaadi, waa maxay meesha ku xiratay iyo meeshaad joogto fiiriyo, iska soconaya waxaas ciyaar me ciyaartaas waxay tahay?" Markaasuu yidhi, maxaan ku yidhi, midkaan fiqxuma hayso wuri, war inaan faraskaygana haysto, salaadaydana dukado waa lay fasaxo wuri. Soo ma arkaysi? Inaan marka faraskuna iga dayacayo oo wuxuu ku jihaadi uu waayo oo ku dagaalayo, gaadiidkiina uu ka lumo, iyo maxaan ku yidhahdaa inuu salaadda saas u dukado, salaadda inuu saas u dukadaa mashruuca goobtaan la joogo. Soo ma arkaysi? Goobtaan la joogo saas waa. Marka kooxdan waliya'khuduu aslixatahum ha qaateen, ma ka soo tegayaan. Waidaa kunta haddaad ahaata, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, fiihim dadka musaafiriinta dhexdooda, oo fa aqamta aad u oogtid lahum ayaga asalaata salaad, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum musaafiriinta ka mida macaka la jirkaaga ha istaagto, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, yay meel dhiganin. Faidaa sajaduu markay dukadaan, waa dukanayaan, waa dukadeen waay markaan. Faidaa sajaduu markay dukadaan waay. Faidaa goortii sajaduu ay dukadaan, ay sujuudaan, sujuudda laga soo qaado waa salaadii. Faidaa sajaduu markay dukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, waxaa ku tusina mujadido, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, oo booskii hore jameecadii hore joogtay ha bedeleen. Faidaa sajaduu markay dukadaan, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, walta'ti daa'ifatun ha timaado ukhraa ee kale oo lam yusalluu aana dukanin, falyusalluu macaka la jirkaaga ha la dukadaan, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonaashadooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Soo ma arkaysa? Saasay u haystaan hubka iyaguna markaas. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, kuwaana la dhammaystiranaa, soo maha? Waa la dhammaystirteen. Marka suuradda tanu qaabka rasuulka uu dushiyey calayhi salaatu wasalaam oo ay aayaddu noo suuraynayso, cadowgu wuxuu jiriyaa qiblada meel aan ahayn. Qiblada kuma aadana meesha loo dukanayo, cadowga kuma aadano qiblada meel ahayn ou jiriyaa, saanaa loo dukanaa marka. Soo ma arkaysa? Qaybaa imaamku waa istaagayaa, salaaduu xidhanayaa, qaybaa la xihanayso. Markay hal ragca dhammaystaan, niyatulmufaaraqay la imaanayaan, hal ragcay boobsiinayaan oo u harsaneeday, waa baxayaan, kooxdaanay soo bedelayaan. Imaamkuna waa taagan yahay, maxaan ku qur-aankiisa iska sii akhrisanayaa. Markuu maxaan ku qur-aankiisa akhristo, kooxdii kalaa imaanay, waa sugayaa ilaa ay faatixada ka akhriyaan, iyaguna dhammaystirtaan, soo maha? Waa la rukuucayaan, ragcadaasay la dhammaystirayaan. Markay la rukuucaan, ay la ictidaalaan oo ay la sujuudaan, ragcadaas la dhammaystirtaan, rasuulku waa salaamo naqsanaya ama imaamku waa salaamo naqsanaya, rasuulka booskiisa joogo. Markuu salaamo naqsado, daa'ifadan waa istaaga, ragcadii la imaanaya, soo ma? Markaasay saasay salaaddu ku dhammaatay, khalaas, labadii ragcna waa saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: walta'ti daa'ifatun ha timaado ukhraa ee kale oo lam yusalluu aana dukanin, falyusalluu ha dukadeen macaka la jirkaaga Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, wali'akhuduu ha qaateen xidrahum digtoonaashadooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Ilahay wuxuu yidhi: wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaankiina. Wadda, soo ma arkaysid? Markii low ka bacdi ka daba dhacdo, maxaa waa masderiya, lowdii masderiyaday noqone. Soo ma arkaysid? Low goor ha dhihin marka. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaankiina ay jeclaadeen. Maxaad halmaamaysiin? Can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum maalkiina inaad halmaantaan ay jeclaysteen, Oo fayamiiluuna ay soo leexdaan calaykum dushiina maylatan leexasho waaxidatana kaliya, hal mar inay weerarka idinku soo qaadaan ka rajulin waaxidin ayay maxaan ku rahdaa jeclaadeen, saasay rabaan. Marka hubka ha ka teginina, hubka ma laga tegayo. Wada aladiina kuwa waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna halmaankiina can aslixatikum aad halmaantaan iyo wa amticatikum maalayaalkiina, oo fayamiiluuna ay soo leexdaan, soo ma arkaysa, calaykum dushiina maylatan leexasho waaxidatan ee kaliya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin in kaana bikum hadduu idiin sugnaado adan dhib min madarin xaalou yahay amba min madarin ah adka dhibkaasoo min madarin ah, ow ambase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu aslixatakum hubkiina inaad iska dhigtaan oo dhulka dhigataan oo dejisaan wax dembiya kuma lihdina. Waa xanuunsantihiin, roobaa da'ay, hubkuna waa culusya, soo maa? Roob markuu da'o maxaan ku rahda amba jira ay jirto, hubkii cuslaay inaad dejiseen oo dhulka dhigataan waa dembi kuma lihdina, waa fasaxantihiin. Wakhuduu xidrakum, laakiin digtoonaashadiina qaata, cadowga ka digtoonaada, haysdhiganina, hubka ha ka tiginina. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka irshaadaadkaas uu Ilaahayna siinayo muslimiintu ma aysan qaadan, waa ka tagnay. Waad aragteen marka sidii noola gumaysanayo oo madaxa noogala muslimiinta looga garaacayo. Wakhuduu xidrakum, waxaa la rabaa hubka inay samaystaan, ay maxaan ku rahdaa diyaargaroobaan, maxaan ku rahdaa saasaa la rabay, ay mar waliba leylan nahaaran ay warshadaha hubku shaqeeyaan, saasaa muslimiinta laga rabay. Muslimiinta hubkii iska dhigeen, gaaladii ah hubkii samaysatay. Markay teknolojiyadii dhinac kasta uga hormareen ayay maaragtay muslimiinta sacbooley iska yihiin, waa loo meerinaya qawaaniinta iyo maxaan ku rahaa wadciga iyo qodobada waa loo qorayaa, waana la xakumaa, waa la xakumaa. Waddankana uma laha maxaan ku rahdaa inay ka qaataan go'aanada, inay qaataan ayagu ma laha go'aanada, waa loo soo sameershaa, waana loo samaynaya. Waxaana keentay wakhuduu xidrakumaa laga tegey, wakhuduu xidrakum, digtoonasho ma laga qaadan, walaala laga dhigtay, waa lala saaxiiba, soo ma? Dhibkaasaa dhacay. Marka waxaan ku jirna hadda waa sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin in kaana bikum idinka hadduu idin ahaado adan dhib, soo ma arkaysin, dhibkaasoo min madarin ah, ow kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu min an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubkiina, dembi kuma lihdina. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonaashadiina, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay acadda Ilaahay waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaabana u diyaariyey muhiinan ee dulleeya. Maadaama diinkiisa ay la dagaalameen, cadaab dulleeya aakhira ayuu Ilaahay u diyaarshay subxaanahu wa tacaala. Idinkuna adduunka ku dulleeya oo gacmihiina ku dila, saasaa la rabaa, saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faidaa qadaytum asalaa, cabsidiyaa ba'day. Faidaa qadaytum salaa, salaadda markii la dukado, marka cabsidaa ba'day aan dhihina, faida ma anantuma waay meeshaas. Faidaa qadaytum asalaata, salaadda haddaad gudataan. Marka saxaabada dhaqankooda wuxuu ahaa iyo muslimiintaba saad og tihiinoo ka warqabtaan, markii salaadda laga baxo in adkaarta la akhristo, soo ma? Oo fadhi lagu akhristo, tartiib adkaarta u dhammaysato. Adkaarta markaad fadhi ku dhammaysato, adkaaru sabaax ku xijiso, tartiibaa maxaa loo akhristaa tiya. Marka Ilahay goobti dagaalaa la joogaa, Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata, salaadda haddaad gudataan, la fadhi maayo. Marka adkaarta fadhi ha ku akhrina. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalatin kuwa taagan, waqucuuda xaalatin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum idinkoo jiifa dhinacyaashiina dushooda idinkoo maxaa ku sugan, intaba Ilaahay xusa. Fadhiga waa ka tegaysiin, waa istaagaysiin. Markaasaad maxaan ku rahda adoo maxaan ku rahda qorgaaga inta qaadatid oo maxaan ku rahdaa ile markaas waxaa lagu dagaalamaya fallaar iyo oo u dhiganta fallaarta booska qorga iyo joogta, soo ma? Seefta iyo maxaan ku warankuna qofka inaad ula tagtay naqane, laakiin fallaarta waa la gemaya sida qorga loo gema, soo ma ah? Fadkuruu llaha, alla xusa, qiyaaman xaalaad tihiin, waqucuudan xaalaad tihiin, qiyaaman xaalaad tihiin kuwa taagan, waqucuudan xaalaad tihiin kuwa fadhiya, wacalaa junuubikum dhinacayaashiina dushooda xaalaad tihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, intaas waa dagaalkii markii la joogay. Haddii laga soo laabto ee dagaalkii ou dhammaado, faidad ma'nantum haddaad xasishaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Guryihiina aad soo laabateen, masaajidiinni iyo xaafadihiinni aad timideen, furunti dagaal waa ka soo baxdeen, xaal la dhacaaya sida horumaa loo dukanaya maya. Faidad ma'nantum haddaad xasishaan, fa aqiimuu salaata, salaada ooga. Salaada ooga, rukuucdeedii, sujuuddeedii, tumaaninadeedii, wixii dhammaa la imaada. Fa aqiimu salaata, salaada ooga, istaajiya. Ina salaata, salaada, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban mid lagu waajib yeelo, lagu qoray.
Ayay ahaato u Ilahi leeyahay subxana wa tacaala, mawquutan ee loo waqtiyeey, waqtiyaa loo qabtay. Soo ma arkaysid? Waa loo waqtiyeeyo. Duhurku waqtiguu leeyahay, casirku waqtiguu leeyahay, maqribku waqtiguu leeyahay, cishaa waqtiguu leeyahay, salaadda subxna waqtigay leedahay, soo ma? Waqtigii waqtiga aan ahayna ma dukan kartid. Duhur marka waa iska baxayaa, salaadda subxaan dukada, soo ma? War maxaan ku inaan dukaankeyga ka shaqaystaan rabaa, duhuraan iska bixinaa ma dhihi kartid, ilaa waqtigay leedahay, Ilahay waqtiye subxaanahu wa tacaala. Saas waa, waana laisku waajib yeelay. Kitaaban kutiba calaykum alqitaal, kutiba calaykum asiyaam, waad arkaysaa. Marka kutiba haddaad aragto waa waajib, bimacnaa farad. Kitaaban maxaan ku idhahdaa? Waajib yeelid aa laydinku waajib yeelay, mawquutan ee la waqtiyey. Soo ma arkaysa? Waa la waqtiyey. Waqtigeeda waxaa la rabaa asalaatu calaa waqtiha, in waqtigeeda lagu dukado. Waqtigeeda in lagu dukado ayaa Ilaahayna amra haddii laga soo laabto goobta dagaalka. Waa sidaas, waa saas waay. Marka qofku waa in uu, waxaa la ogol yahay salaadan waqtigeedii gelin dadka musaafirka besaa loo ogol yahay, soo ma? Haddii aad musaafir tahay annaad maxaan ku idhaha duhurkii maxaa casir la gaarin, duhuri casir inaad isku darto waa lagu ogol yahay, soo ma? Waa lagu ogol yahay. Jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir labadaba waa la ogol yahay, soo ma? Haddaad musaafir aad tahay, waqtigeedii ma gaarin, laakiin waxaa lagu fasaxay inaad musaafir tahay, maqrib cishaad isku dare. Soo ma arkaysid? Labada salaado mid waqtigeedaa la joogaa, soo ma? Midna waqtigeeda lama joogo, waa lagu fasaxanta taas. Laakiin inta kale waxaa waaye waqtigeedaa lagu dukanayaa, ma laga soo hormari karo, mana ansaxayso waqtigeedii ka hor haddii la dukado, ma ansaxayso. Faaqiimu salaata, salaada ooga. Ina salaata, salaada, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban tu la waajib yeelay. Ahe, soo ma arkaysid? Ahe, maktuuban waa kitaaban ay maktuuban, soo ma arkaysid? Mawquutan ee la waqtiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qowmka dalabkiisa. Gaalada inaad dalabtaan oo diriirta idinku ku bilowdaan, weerarka ku qaadaan, war ha ka daciifinina, ha ka daciifinina. Waxaa la rabaa qofka baadi, maxaan ku rahaa, qofka diriirta bilowda iyo qofka lagu bilaabo, qofta bilowda ayaa guusha badanaa hesho, qofkii lagu bilaabana cabsi iyo rucbi iyo argagaxa ku dhac. Soo ma arkaysa? Rag waxaa la yidhaha waa yad, maxaan ku rahdaa, muggeedaa la yidhaahe. Haddii aad hal mar qofkaanu ay kaala hormarto, gacanta kaala hormarto, waxaa laga yaabaa ina, maxaan ku rahdaa, aad iska muraal jabto oo lagaa raayaa dhici karto. Marka sidaasuu Ilahay naga dalbaa subxaana wa tacaala. Hajiifana gacmaha haysa saaranina, maxaan ku rahdaa, war dadka raadiya. Walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qowmka dalabkiisa. In takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa inahum ayaguba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saa u xanuunsanaysaan. War idinku haddii ayagu dhaawac iyo dhibaata ay hayso, idinka idin haysod xanuunsanaysaan, ayaga laftooda dhaawac sooma gaari, waa xanuunsanayaan. Idinka maxaa idin dheer? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka rajayhaysiin gaaladu waxayna ka rajayhiin. Haddii, maxaan ku rahdaa, aad lagu dilo, shahaadaad helay, mana dhiman, oo fadligeeda iyo dheeraadkeeda ka warqabtaan. Kow, haddii aan lagu dilin ay guulaysataane, maxaan ku kalimatullaahi alculya ay noqonaysa, soo ma? Nasri iyo ciza iyo sharafaa ku noolaahaysiin. Soo ma arkaysa? Labada marba marka, labada marba idinka guulaad haysatiine, war maxaan ku hadda ciifinin oo Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii ghaswatu Uxud ay dhacday ee 70-ka saxaabi waxa ku dhow la dilay, ee maxaan ku rahaa muslimiintii qaarkood ay tageen Madiina si ay u jabeen, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rubaycadiisii la jibiyey, ilkaha laga jibiyey, oo dhabarka nabiga rasuulka god ku dhaca calayhi salaatu wasalaam oo istaagi waayey. Yacni dhibaatada saas u dhacday, muslimiinta dhaawacan yihiin badana, dhaawac uu soo gaaray iyo maxaan ku radaa dhibaato soo gaaray, daal iyo tacab. Gaaladii markay baxeen ay laabteen, war waxay yidhahdeen: dadku waaba baabi'inaan ragge, maan magaalada galno, magaalada maan galno oon maxaan ku rahaa haweenkana soo qafaalano, maalkoodana soo bilaqaysano, soo qaadano. Saasay gaalada ku tashadeen. Markaasay soo noqdeen gaaladii, waa soo laabteen. Abu Sufyaan uu hogaaminayay. Markay soo laabteen, Ilaahay yaa rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, u waxyooday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: soo baxa, gaaladan maxaan ku rahdaa aan dabagelaynaa. Soo ma arkaysa? Gaaladan dabagelaynaa, yaysan raacin ciddii intii duulaankii joogto, cid ahayn raaci ma karto waa. Soo ma arkaysa? Marka mid dhaawacan, mid jir go'an ay dadku ka kooban yihiin, soo ma? Dadkii walaalkiis midaa dhintay, mid aabbihiisaa dhintay, mid abtigiisaa dhintay, mid walaalkiisaa dhintay, soo ma? Waa murugaysan yihiin dadka dhan. Ilaahay marka subxaa nabigeena waa raaceen marka calayhi salaatu wasalaam, waa ajibeen. Min bacdi maa asaabahum alqarxu, soo ma arkaysa?
Soo ma arkaysa? Waa noo imaan doontaa. Marka rasuulkay ajiibeen, rasuulka waa ajiibeen, waana yeeleen. Waxayna idhahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilahay markaasuu yiri fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadli lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Marka tii oo kale waaye, Ilahay wuxuu leeyahay walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qowmka dalabkiisa. In takuunuu, haddaad ahaateen idinku, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa inahum ayaguna ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, say u xanuunsanayaan. Watarjuuna, waa rajaynaysaan, min Allaahi, Ilaahay xaggii, ma aad ka rajaynaysaan, ay ladiikii laa yarjuuna, aysan rajayhayn. Caa'idna uma baahno, maxaan ku rada damiirkan oo maxaan ku rada mawsuulka, ism mawsuulkan uma baahna caa'id, sababtoo ah waxa asiga jaray ayaa maxaan ku radaa asna jara, waa maasa laga fahmaya. Watarjuuna min Allah, damiirkii asna jara waa. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, watarjuuna, waa rajaynaysaa, min Allahi, Ilaahay xaggii, maa laa yarjuuna, waxaynan rajaynayn. Shahaada ima nasru, annasru ima shahaada wa ima nasru, wa labadaasaad ka rajaynaysaan darirtu markay dhacdo in lagu dilo oo shahaado aad hesho iyo inaad guulaysato wax kama dhexeeyaan. Labaduna waxay tahay haddaad guulaysatana Ilaahay kelimadiisa sare noqone oo shahaadaad heshay, maxaan ku rahaa, sharafaad heshay iyo ciza. Haddaad maxaan lagu dilana shahaadaad heli cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, mana maxaan ku axyaana oona noqone kuwa nool. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahdo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala caliiman, alla aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Cilmi uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrinkaasoo uu idin farayo ayaa dan idiin ah. Soo ma arkiisa? Maxaa aan ku ihahdaa marka yeela warkiisa waa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaa anzalnaa ilayka alkitaab bilxaq. Aayaddatan ilaa aayadahaas waxay leeyihin sababu nuzuul. Tirmidi iyo keyrkiisaba ay soo maxaan ku weriyeen fii sunanihi oo Tirmidi ku soo saaray. Xaasilkeedu wuxuu yahay abnaa'u Burayq nin la yidhaa, maxaan ku ilmo wiila la yidhaah oo Bashiir iyo maxaan ku radaa Bishir iyo Bashiir iyo Mubashir, saddex wiil oo magacyadoodu saas ay yihiin oo fuqara ahaayeen, munaafiqiinna ah. Soo ma arkaysa? Bashiirkaana u xumaay saddexdooda. Waa maxaan ku radaa gabay inta gabyo oo maxaan ku radaa wuxuu sameeyay muslimiinta ayuu mar waliba caayi jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay gabaygan waxaa yidhi hebel fulaan oo u saaraya, beentiisna waa nin gaal oo bannaanka Madiina ka degan oo uu leeyahay hebel asaas yidhi oo muslimiintu saas ku yidhi oo uu leeyahay asaana dhah. Waa munaafiq kabiira, waana gaajana way haysaa. Abnaa Burayqaa la yidhaaho gaajaa aad u hayso, macnaha fuqara waa, waana munaafiqiin, waa munaafiqiin haddana. Soo ma arkaysa? Marka nin saxaabiya oo Qataadat bnu Nucmaan adeer u ah, soo ma arkaysid, ayaa Shaam maxaan ku qamadi laga keenay daqiiqa ayuu gatay. Markaasuu meel ku xirtay gurigiisa ka mida. Markuu ku xirtay burki iyo hubki uu ku xirtay, markaasay intay imaadeen ay hubkiina ka qaateen, maxaan ku idhahdaa, burkiina ka qaateen. Nimanku fuqaray ahaayeene habeenkii marka raashinkooda waa karsadeen, debkooday shiteen. Soo ma arkaysa? Waa la waayey. Markuu waayey ninkii saxaabiga ahay oo gurigii baarow ka waayey, gurigii maxaa alaabtii laga qaatay, ayuu maxaan ku rahaa meelaha baariyo. Waxaa la yidhi war nimankaasaan u malaynaa, nimankuna hadda fartaa lagu fiiqi jira, soo ma waa munaafiqiin wiilashaas, maxaan ku rahdaa aan u malaynaa dheh. Markaasuu Qataada soo baxyo, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidaasaa dhacday, nimankaasaana u malayhaynaa oo habeenkii waa kuwa debkooda shitay, daqiiqiina meesha waa ka maqan yahay, hubkiina waa ka maqan yahay. Marka wuxuu yidhi daqiiqooda ha iska cunaane, seeftii iyo hubkii ha noo soo celshaan, aan maxaan ku jihaadi lahayn, ha noo soo celiyaan rasuulku ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii waxaa maqlay qabiilkii niman munaafiqiintan ka dhashay reer Bani Dufra inta maqleen, reer Bani Dhafara inta maqlay ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiyow, ninka la yidhaha Qataada iyo adeerkiis, Qataada ibnu Nucmaan iyo adeerkiis, qoys oo muslimiina oo sulaxaha oo masaakiina oo fuqaraa waxba iska haysan ayay ku tuureen tuuganimo, biriyayna ka yihiin Ilahay rasuulkiisa. Markaasuu rasuulku wuxuu wacay calayhi salaatu wasalaam Qataada, wuxuu ku yidhi dad maxaan ku rahaa aad u wanaagsan oo sulaxaha miyaad ku tuuraysaan xumaan, maxaan ku rahaa bayina la'aan miyaad leedihiin waa tuugo? Xaa dhacay Qataado? Qataada marka aad u murugeeyo, aad ay murug u qabatay. Soo ma arkaysa? Isla markiiba marka aayadahana soo degay, isla markaasba waxaa soo degay aayadahanaa soo degay. Saas waa sababtaasay leeyihiin ayay mufasiriintu u sheegaan. Saas waa jumhuur mufasiriin Maxaan ku taasay soo arooriyaan siirada iyo waxyaa badan, riwaayado kala duwan, laakiin sida midda ugu fiican waa middaas oo Tirmidi soo saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka bal u fiirso, Qataada Ilaahay waa u hiiliyey adeerkii marka sidii saxda ahayd, ilan waa laga qaatay hubkii, igana qaatay, igana qaatay. Waxay isku dayeen marka nin yahuudiya ay riwaayaduhu leeyihiin inay u saariyaan oo daqiiqii inta soo meeshi ka soo daadiyeen oo maxaan ku burki, ilan waa sidii maxaan ku nuurad camale ay yahuudigii geliyeen, si u dhahaa asigaa qaatay. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa annaga anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow alkitaaba aan kuu soo dejinnay bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, litaxkuma inaad xakunto darteedaanu soo dejinnay, aad ku kala xakunto baynanaasi dadka dhexdood, bimaa araaka Allahu ilahay wuxuu ku tusiyey. Soo ma arkaysid? Walaa takun ha ahaanin ou Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala lilkhaa'iniina khaa'iniinta khasiiman kuwa u dooda ha ahaanin Nabi Maxamedow calayh salaatu wasalaam. Ha khaa'iniinta ha u doodin. Nimankan waa tuugo oo xaday, markaasay waxay rabaan inay ku rogaan oo bayine iyo ay u raadiyaan ninka la Qataadee adeerkii, ayagaa khaa'iniina. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina dadka khaa'iniinta khasiiman kuwa u dooda. Wastakfir illaah ilaahay ka dembi dhaafi dalab, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay kaana ilaahay kafuuran alla dembi dhaafid badan u ahaaday, raxiiman ee naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin yakhtaanuuna khiyaanaya anfusahum nafafyaalkooda, macaasida ku khiyaanaya, tuuganimada iyo maxaan ku yidhahdaa ku khiyaanaya, haddana waa dafarayaan haddana. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: ina Allaha ilaahi laa yuxibu ma jecla man ma jecla kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, khawaanan mid khiyaano badan, ahiiman ee dimi badan. Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka ha u doodin kuwaas xaggooda ha ka doodina. Walaa tujaadil ha murmin oo ha doodin can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin yakhtaanuuna khiyaanaya anfusahum nafafyaalkooda. Ina Allaha ilaahi laa yuxibu ma jecla man ma jecla kaana ahaaday khawaana mid khiyaano badan, ahiiman ee dimi badan. Waa munaafiqiin. Ilahi wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah ilaahayna iska qari maayaan subxaanahu wa tacaala, ka xishoo maayaan, dadkay ka xishoonayaan. Walxaal huwa ilaahi macahum la jirkooda ou yahay, id waqti ou yahay yubayituuna habeenkii ay tashanayaan maa ay ku tashanayaan laa yardaa ilaahay raalli ousan ka ahayn min alqowli xaaluu yahay. Ilaahay qowl aanu raalli ka ahayn ayay habeenkii ku tashanayaan, ilaahayna la jirkooda waaye, mana iska qarinayaan asiga, kana xishoomayaane dadkay ka xishoonayaan, dadka ayay ka xishoonayaan. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiitan allihii hareereeyey oo koobay ayuu ahaaday. Soo ma arkaysid? Ilan waa caliime waana xakiime, soo ma arkaysid? Waa khabiire ilaahay, waa maxaan ku waa koobay waxay camal falayaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana: haa baraaruga, war hurdada ka kacwa, haa baraaruga, xarfu tambiih, antum idinka, haa haddana baraaruga, ulaaya kuwaanaad tihiin, jaadaltum waad doodeen. Soo ma arkaysid? Canhum munaafiqiinta xaggoodaad ka doodeen, khaa'iniinta waay, canhum khaa'iniinta xaggoodaad ka doodeen, filxayaati dunyaa noloshaan dhow aad uga doodeen, maxkamadaa la geeyey, maxkamaddii markii la geeyey waa biri aad tidhaahdeen, idinkaa markhaati beenayaal u furteen. Soo ma arkaysid? Arrintaas waxaad ku samayseen waa adduunyo, waa adduunyo, waa soo laga tegi maa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: faman waa kuma yujaadilu Allaha ilaahay kala doodaya canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama yaa ilaahay kala doodaya? Keena qofka ilahay kala doodaysa. Soo ma arkaysa? Waa cajiib. Marka aayaddu marka waxaad mooddaa inay hadda soo degtay. Waad aragteen markhaati beenayaasha ee ku markhaati kacaya total d guri leh in total d-ga laga wareejiyo ee qof kale la wareegto markhaati loo samayna, markaasaa laga wareejina. Ka war qof biri ah oo lacagay ku wareegsata aan haysan, oo lacagay maxkamad ku tagta aan haysan, oo lacagay ku bixisa laaluusha aan haysanin, inta total dhiigeeda lasoo qaato oo lasoo maxaan la bedesho oo lasoo wareejiyo, qofka lagu wareejiyo, lagu kala baxa. Waddankaani ka dhacuysa soo ma aan ku noolna? Yaa yeelaya? Dad kalaa yeelaya. Waxaan dhegeyga ku maqlay oday sheekeynaya ee dhahaya: maxkamadda inta tagnay oo maxaan kura ka soo qaadnay faylkii oo ka soo bixinay, aan waxaan gelino wuri total dhiiga cusba ayaan kusoo xereyno, markaasaan dacwada ku qaadnaan kala wareegna dhulkii uu leeyahay. Dad ugu sheekeeya shaahi iska caba iska fiiqsana. Markaasuu dhulkuu qaatay oo maxaan ku rahdaa oo haddana bannaanka ku sheekaysana. Ka war, Soo mashaakil ma ah? Waxaan waa adduunya, waa laga tega, waa laga tega. Horay dadkii naga horreyna waa uga tageen. Waxaa lagaa rabaa marka, war waxaan waa dhammaanayaan. Ilahi wuxuu leeyahay fi lxayaati dunya, fi lxayaati dunya, inaad marka looyar lacag siiso, inaad maxkamad lacag siiso, inaad hay-adaha shaqa kule aad lacag siiso, waad awooddaa hadda, soo ma? Laakiin aakhira ayaa wax siina? Ma Ilaaha lacag sii kartaa? Ilahay lacag sii ma kartid. Malaa'igtii kaa qoreen oo maxaan ku xaafidiinta ahay, katabadii ahay, lacag maa siin kartaa? Waa kaa qoran yahay, kitaabkaaga waa qoran yahay. Markaasaa malafkii Ilahay hortiisa la dhigaa subxaanahu wa tacaala. Ma la diidi kartaa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay, war ma hurdada ka kaca, iska ilaalisha arrinkaas, haa baraaruga. Waxyaabahaas maxaan ku raha adduunka khafiifka ah. Meeqaad nooshahay aad noolaa kartaa? Imisaad sanaad noolaa kartaa? Imisaas hadda jirtaa? Ku xisaabtan. Inaad dhowrsanaata lagaa rabaa. Marka maxaa ka dhowrsanaane? War 40 sanaaba gaarta hadda, sooma? 40 jiraa tahay maalan, 40 kale haddii lagugu daro imise? Soo wax yar ma ah, wax la tirina waaye, wax la tirina waaye. Marka xoolaha islaamka inaan iska maxaa xuquuqda islaamka in faraha laga qaado waa aahe. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haa hurdada ka kaca, antum idinka, haa hurdada ka kaca. Mar labaad suma labada xarfu dambiih waay. Ulaa'i kuwaanaad tihiin, jaadaltum waad murunteen oo waad doodeen, canhum khaa'iniintii xaggoodaad ka doodeen, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweeda, filxayaati dunya noloshii dhoweedaad ku murunteen. Soo ma arkaysa? Laba nin oo badeeca isku garab taalo, waa aqaana aniga, laakiin inaan sheega ma rabo. Laba nin oo badeeca isku garab taalo ayaa mid ka mid a badeecadiisuu qaatay. Ebel ba asaa lahay, soo ma? Waa safarsaday, waana gatay. Markaasuu boliis inta la yimid uu yidhi, ninkan labadii badeeco isku kaan garab tiilay, taydaa maqantiisana waa taallaa, asay ka xaday, waa xiriyey. Markaasaa si xun ninka loo garaacay oo laga dhaliyo. Marka uu adkaysan waayey ayuu yidhi, haa sax waa dhiibhe badeecaduu dhiibi, waa dhiibi, shaqana kuma laha. Yaa qaatay? Ninka iska lahay oo diriska la ah aa qaatay. Ilahay ku dhashay khiyaana saas ka war. Wuxuu ku baxshay saldhiguu tegey, wuxuu soo qortay, wuxuu soo sameeyey, oobiyuu soo samaystay, ninkii oo warba ka hayninba oo diris la ah uu xiriyey. Markaasuu hadda dembi ku soo oogay, markaasuu haddana maxaan ku xoolihii ku xakumay, lagu xakumay, oo dhiibiyey ninkii. Waxyaabahaasoo kale dad muslimiinaa samaynaya, dad ehelo qaraabaha isku samaynaya, soo ma? War Ilahay aan ka cabsan, Ilahay aan ka cabsan, Ilahay aan ka baqno. Waa la dhimanayaa. Haa antum, haa baraaruga, antum idinka, haa ulaa'i kuwaanaad tihiin, jaadaltum waad murunteen, soo ma arkaysid? Haa hurdada ka kaca, ulaa'i kuwaanaad tihiin, jaadaltum waad murunteen, canhum ayaga xaggooda khaa'iniintii, filxayaati aa kaga murunteen, addunyaa ee dhoweeda, noloshan adduunyada maxaan ku radaa kaga doodeen. Faman waa kuma yujaadilu llaha ilaahay la doodaya, canhum khaa'iniinta kala doodaya, yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama? Am man waa kuma yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan, ku loo tala saartay, wakiil yaa u noqonayo, looyar u noqonayo, maxaan ku rahdaa malafkii iyo wixii ka kala xiraa sheega aakhira markii la tago? Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka marka iimaankiisu inay aayaddaas xanuunijiso oo wadnihiisu boodboodaan ee uu yidhaa alla leh sax waay, ee maxaan ku rahdaa dadka xaquuqdooda uu nabadgeliyo, ama diris ha la noqdo, diriskuna waa ka xaq badan midka kale, soo ma? Inuu nabadgeliyaa laga rabaa. Marka Ilahay tawfiiq hana waafajiyo, xaaraamtana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.